Wakiishay adoon laguma tusin neefku waxalla wuxuu ahaa iyo wuxuu qabay iyo xaaladiisu ayuunbaa lacagta meel lagu bixiya. Arrintaasi sidee bay u hagaagsanaanaysaa?
Waxa weeyaan waa runtaa Kulmiya, oo dadku waa dadkeennu gacantaydaan ku qali markay leeyihiin shuruudda uma eegaane, neefunba halkan ka soo qabtaan. War waa imise kani? Hortaydaaba igu yara waa 200 riyaale, waa rakhiis, halkan baan ka helay, ii dhiib unbuu leeyahay, gowracayaa, kadibna dad iibsanayaaba iska qaato, dibba hilibkiisa looga iibiyeyba hadduu doono. Shuruud afara waa inuu neefkaasi lahaado. Baanka islaamkaa lagu shubaa marka la leeyahay culimaa joogta adhiga iibinaysa, shuruuddii sunnaha nebiga iyo cilmiga u eegaysa sala allahu calayhi wasalam. Haddii jihooyin kale iyo dad kale uunoo keen annagaa kaa qalay ku yidhaaha aada u dhiibto, oonan bicsadii kula socotay ee baanka kugula shubaysa aanan ahayn, ama adigu gacantaada shuruuddii aad garanaysay afarta ahayd aanad u eegin, khasaaraa neefkii ku dhici kara. Haddaba arbacun laa tujzi fi ladaaxi buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Afar neefka ma gudayso odxada. Waa odxadan caadiga ee dhulkeenna ciidda ku odxaysanno iyo hadyiga neefka la gowracayo intaba. Alcawraau albayinu cawruha, neefka goonnada lehee ishan aan waxba ka arkayn ma asaxayo odxaysigiisu, neefku inuu ilaayahay inuu ilqabaad iska eegaysa. Waalmariidatu albayinu maraduhaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Neefka bukee wiidda u hadhay amba juhuudhacada iska kicinaya bugtaantu ka muuqatana, neefkaana daran yuu qabaa, kuma asaxayso odxada iyo neefka gowriciisu.
Waaya.
Waalcarjaau albayinu carjuhaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Neefka dhutidees ee hantilaynaysana kuma asaxayso.
Waaya.
Waalkasiiratu alatii laa tunqi, neefka jaban ee kaban ee dhuux lahaynna ee dhuuxii ka jabayna ma asaxayo buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Intuba daaqa ayaa looga iyo gorogorada doogga looga badinayaayo ma fiicnaa la yidhi. Caafimaad buuxa waa inuu neefku lahaado, hilib iyo shilaysh iyo dhaqaalo waa inuu neefka ka muuqdo. Neefkii fiicnaa adiguba naftaadu ay qaadan lahayd waa inaad Ilaahay siisood hor dhigato meelaha barakaysan. Waxa muslimiinta aad u gudbinaysa neef shilishoo faa'iido lahoo mac waa inuu noqdo, neef macoo baruur iyo bari lahoo faa'iido leh waa inuu noqdo. Markaad iibsanayso eed wax ku casuumadaynayso, neef fiican baad adba farxadahaaga u qalataa. Ilaahay dhiigga aad ku hor yaacinaysa dhiig fiican waa inuu noqdo nadiif oo shilish. Rawaahu Axmed wa ahlu sunan bisanadin saxiix. Xadiiskaas madhabaduhu way ku kulmeen. Neefka geeska jabanna isna waa lagu daray, neefka geeska jaban leh waa geeska ilaa gunta ku gamooman, isna ma asaxayo.
Waa lagu daray.
Qofka haddaba inuu odxaysta doonayo, dadka dhulkeennan joogaa ee odxa ku talagala, 10-ka Dilxija marka ay bilaabanto, 1-da Dilxija markay bilaabanto, waxaa waajiba, waxaa sunno ah inuunan cidiyihiisa gurin, timihiisa xiirin markuu odxaysta ilaa intuu odxaysanayo. Cidiyihiisi iyo timihiisa iyo jidhkiisu cadaabta ha ka wada xureebaan oo dembigiisa jidhkiisa ha la wada dhaafo ayaa la yidhi. Xikmado badan baana ku jiro noocaasi ka mid tahay. Waa dadka caadigaa xitaa ilaa intay timahooga yayna xiirin baa la yidhi. Waa dadka xajiyaya maahe, waa dadka dhulkan jooga wanka ilaa intay qalayaan 10 cisho ka hor ciidda oo inaynan ay markaa xiirxiirin cidiyaha guran si ay cadaabka uga xoroobaan oo dembigooga loo wada dhaafo.
Waa tahay. Qofka ii gowracaya masalan ba dadku magaalada joogaya ma wada yaqaanaan habka loo gowraco xoolaha. Marka qof baa kulli loo wakiishaa inuu ku gowraco. Qofka gasaarka ah haddii aan haragga iyo waax u siiyo magarata mushqaad ahaan, bal ka waran?
Ma fiicna, ma wanaagsana. Waxa weeyaan hariga ha siin, laakiin ajuuro sii. Nabigeenna ayaa sidaa yidhi sala allahu alay wasalam. Kii kuu qalaya ajuuro ahaan harigan kuu siinaya qal ma noqonayso. Hariga intifaac kale iyo sadaqad iyo waxbuu noqon karaa kale, laakiin ajuuro ma noqon karo. Neefka aad qofka usiiso ajuuro kale aad siin kartaa, wakaalashaduna way bannaantay lagugu qalay. Marka laxda keliyii marka la qalayo neefkana, annaas idaa dabaxu an yuxsinu dabxa waidaa qatalu an yuxsinu alqatla, ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, kama rawaahu Muslim. Neefkana waa in qiblada loo jeediyo, biyo la waraabiyo, bismi illaahi araxmaani araxiim, allahu akbar waa in lagu qalaa. Waa neefka la qalayo xajka dhexdiisa ee hadyiga iyo fidyada iyo ama neefka odxada dhulkanba lagu qaranayo. Odxadu xaggaa iyo xaggan waa isku midu neefku.
Waa hagaag.
Waxaanu filaynaa, daawadayaal, inaad si habboon ula socoteen barnaamijkan caawa aan ku soo qaadaynay xajkii, sida loo xajiyo iyo wixii su-aalaan iska weydiinay. Allahuma ajcal khayra acmaalina aakhirahu wa khayra acmaalina khawaatimahu wa khayra ayaamina yowma nalqaak. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wasali allahuma cala sayidina Muxamedin ashraf alwujuudi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
عليك الله صلى يا